Aniga waxay ila tahay inaynu baraarujin maahee, inaynu hadda isweydiinno lacag ka hadallo maanta. Wax badan baa ka horeeya oo su-aalaha aynu isweydiinno ayna u baahan tahay inay cid kale ka jawaabtay, innagu aynaan ka jawaabi karin. Si marka aynu dariiq saxa u hello, waxaan qabaa kow in la isweydiiyo horta ma u baahannahay lacag in lasoo daabaco? Dad badan baan qabin in lasoo daabaco oo aan raalliba ka ahayn oo doolarkooda iyo hawadooda ay isu tuurayaan ku qanacsan. Labo, sidee loo daabacaya? Noocee bayse noqonaysaa? Waa su-aal kale. Sidee looga hirgelinayaa dalka oo xitaa aan qaarkood calanka wadaagin oo laa ilaaha ila allaahuda maaha wax kale hadda aysan ka dhaxayn? Sidee looga hirgelinayaa dalka Soomaaliya oo kala dhaqaaqay? Midda kale oo afraad waxa weeye, maxaa shuruudoo ku xiran lacag in lasoo daabaco? Shuruudaha ina kaga xiran maxay yihiin? Midda shanaadna waxa weeye, waxaa leeyahay IMF tu 40 milyan bay bixinaysaa. 30 milyan oo dollar Soomaaliya ma waayin haddii wax saxiixi jiraan oo lagu daabaco. Maalin walba maalaayacni iyo musuq maasuq bay ku dhammaataa lacaga fara badan oo waxaan aragnaa iyadoo laleeyahay maxkamadaha dad la keenay musuq lagu eedeynayo, lacaga aanaan weligaya arag maqalkeeda maahe tiradooda intay leegyihiin dadka lagu eedeynayo. Waxaan qabaa si su-aalahaas looga jawaabo in loo yeero guddoomiyaha bangiga dhexe, wasaaradda maaliyadda iyo guddigii la yidhi waa la magacaabay, si ay su-aalahan inuu kaga jawaabaan noogana qanciyaan, si aan markaa u qaadano go-aan rasmiya oo la odhan karo waa in dalku lacag soo daabacdaa, innaga iyo cidda hawshaas ina ka dhaxayso. Waxaan ku raacsanahay xubinta laga tegey oo aqalka sare oo lagu daray guddiga la yidhi ra-iisul wasaaraha magacaabay. 21-kii baa la magacaabay. Dabcan aqalka sare waa jiray markaas 21-kii markii la magacaabayay. Waa ignore garayn aqalka lagu ignore garaynayo. Cidaan hadda ku ciqaabna ma naqaano, laakiin waxaan leeyahay waa in hadda ra-iisul wasaaraha jooga uu u magacaabaa xubintaa ku daraa, guddigana la dardargeliyaa, weliba liidhka iyo hogaanka si lacagtaa loo hirgeliya haddii lasoo daabaco waa in aqalka sare uu qaataa. Aad baa u mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.